Warar soo baxaya ayaa sheegaya in daqiiqado ka hor intii aysan kicin diyaaraddii siday wafdiga madaxweynaha Puntland ee shalay ku wajahnaa magaalada Garowe uu khadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay ilo xog ogaal ah u xaqiijiyeen Mark FM, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka codsaday Deni in isaga iyo xildhibaanada la socday ay muddo kooban yimaadaan Villa Soomaaliya si loo yeesho wadahadal degdeg ah oo la xiriira arrimaha siyaasadeed ee taagan. Wararku waxay intaas ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi: "Siciidow, wax kasta waan ka heshiin karnaa ee aan muddo kooban wada fadhiisano, kadibna iska safra." Si kastaba ha ahaatee, ilo wareedyadu waxay sheegayaan in Madaxweyne Deni uu ku wargeliyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in albaabka diyaaradda la xiray, isla markaana aysan suuragal ahayn in safarka dib loo dhigo, balse ay mar kale dib isugu soo laaban karaan si wadahadallada loo sii wado. Wafdiga madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyn tegay magaalada Garowe, halkaas oo la filayo inuu kulamo kula yeesho mas'uuliyiin heer gobol iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ama Madaxtooyada Puntland oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya wicitaanka taleefanka iyo nuxurka wadahadalka la qorsheynayay.